Labo ku soo dhowaada Harlesden, annagoo dadka ku dhex wareegayna. Haddaa xildhibaan lahaan leed, yaa codkaaga siin lahayd? 3 sano soo meeshaan waxaan ku waraysanaynaa Professor Cabdiqaadir Cabdirasaaq oo wax badan og oo Soomaaliya la soo shaqeeyey ilaa madaxweyneyaal hore. Ku soo dhawow, Cabdirasaaq, adoo magaca ugu sheegaa saddexaad.
Aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhaahdaa Mudane Cabdirasaaq Xasan Xashi. Wax badan baan u soo joogay doorashooyinka la qabanayo. Waa ognahay xildhibaanadu sidii ay ku yimaadeen, laakiin maanta ma lihiin saan iyo saan baa ku timaadeen. Laakiin waxaan leeyahay, war maanta inaad u hiilisaan midnimada Soomaaliya godka ku dhacday 30 sano, god bay ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaan u baahannahay nin daacada oo wanaagsan oo maamul fiican samayn kara oo ummadda mugdiga ee gashay ka saari kara. Waxaan kaloon u baahannahay nin maamullada jooga la heshiin kara, maamuli kara. Shaksi ka kala cararayaan ummadda Soomaaliyeed in god la geliya maaha. Waxaan idinka codsanaya oo bilaahi Ilaahay idinku daarshay, xildhibaanadu maanta idinka midada daabkeedii haya, in aad soo saartaan shaksi wanaagsan.
Meeshaan waxaan ku soo dhawaynaynaa mikrofoonka Aweys Jambaluul. Aweys Jambaluul, ku soo dhowow adoo Soomaali la dardaarmaya, fariintaadana u gudbinaya. Ku soo dhowow maanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Soomaali weyn meel kastay joogtaa waan salaamayaa. Waxaan la dardaarmayaa xildhibaanada waddanka. Maanta idinka ayaa gacantiina ay ku jirtaa. Qofka aad dooranaysiin waa inuu noqdaa qof aad idinka macnaha doorateen, aad ka fikirteen taariikhdiisa, historygiisa aad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mid fiican inaad doorataan oo idinkoona lacag fiirinin. Ilaahay ka baqa. Ummadda waa dhibaataysan yihiin, qurbaha waa lagu dhibaataysan yahay, meel walba Soomaali joogta maanta waa dhibaataysan tahay. Marka waxaan idinka sugaynaa inaad doorataan madaxweyne aad iyo aad u fiican oo howsha meeshii ka sii wado, hadduu noqon lahay kan hadda jooga iyo kan imaan doono. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad waddanka sama bixisaan oo godka aad ka qabataan. Dowlado badan oo cadow baa jiro, waxaa jira dad badan oo ka soo horjeedo inay dowladda kor u kacdo, Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, ay socoto. Ciidankan waxaan u sheegaynaa insha Allah meeshiina howsha ka sii wada. Odawaa dhammaan ciidanka oo dhan waad wada salaamantihiin, dhammaan Soomaali Maxamed oo dhan.
Baarlamaankana la dardaaro.
Baarlamaankana aad iyo aad, aad iyo aad. Aadan Madoobna waxaan u sheegaynaa insha Allah inuu shaqada si fiican u qabto, ummaddiisa uu hagarbaxo insha Allah. Abuu Mansuurna uu meel soo saaro, Mukhtaar Robow uu meel soo saaro, micnadarada ku xiran oo dembiga oon uusan lahayn uu ku xiran yahay, waa in taasna la fiiriyaa oo meel la soo saaraa. Haddii kalena xaq lama helayo oo dad kale haddana sii dhibaatoonayo oo mucaarad sii noqonayo, dhib sii wadaya. Marka waa laga ron yahay, waa inaad meel saartaan. Maxaa tiri, walaalkay?
Lacagta la cunaayo ee xildhibaanada maxaa leedahay?
Lacagta la cunayo, Allahu aclam inay lacag cunayan in kale, laakiin waxay u badan tahay 90%.
Cuna dhee.
Lacagtiinana cuna, lacagna waa qaadasho, wax fiicanna noo doora, wax fiican. Tuug ha noqoni kan soo baxaya, tuug waa kaasaa ummadda. Tuug ha noqoni yidhi Cismaan Gurey. Cismaan Gurey saasuu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuxuu ahaa Uweys, Mister Uweys buu ahaa. War Ilaahay ha laga boqo, laaluushku ma fiicna. Wallaahi ilmahaaga, ubadkaaga meel walba wuu kaa goynayaa. Saad doontaan idinku wax u qaata, laakiin waxaan leeyahay dhibaataya idinkaga imaanin, laakiin u heliya qarannimada Soomaaliya. Maanta 30 sano mugdi ku jirtaa, mugdigaas haddaan sii galno 30 kale dhibaatadeeday leedahay. Marka nin wanaagsan oo Ilaahay ka baqayo oo la xisaabtataan hantida uu haysto
Wadatay iyo dowlad hebel wadatana iska daaya.
Oo wuxuu haystaa la xisaabtataan oo berri lagu xisaabtamo doorta. Ilaahow ba iyo ta ayuu aqoon, laakiin nin Ilaah ka baqanaya, salaad iyo ay ku wajahan tahay oo muslimnimo oo muwaadin Soomaaliyeed doorta. Tuugadan meesha iskugu timid, Damul Jadiid baanahay, Badbaado Qaran baanahay, fulan baanahay, nin walba ee Kenyaatiga iyo Imaaraadka iyo Qatar waxaasoo dhan wata, ka badbaadiya dalka. Waxaan leeyahay waxa meeshii joogoo dhanay ummaddan god bay ku rideen, yaan cod la siinin. Nin cusub oo nadiifa Soomaali lagama waayin. Haddaa god ku ridaan, godkaas unbaa ku jiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xaaji Cali, laba kelmadood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Daahir. Waxaan Soomaalidu sheegaa nin khayr qabo inay Ilaahay ka baryaan oo nabadgelyadiisa waddanka suga oo xaqa u danaaniyo, Ilaahay inuu u sahlo. Soomaali way dhibtootay, marka intaan ka badan qurbo ma joogi karno. Qof fiican oo ummadda Ilaahay u soo diray Ilaahay ha u keeno oo wanaagsan.
Baarlamaanka maxaa kula dardaarmaysaa?
Baarlamaanka waxaan kula dardaarmaa maanta ee Soomaali u baahan tahay in loo hiiliyo qof fiican oo Ilaahay ka baqaayo doorta.
Oo ummaddan wax u qabanayo. Saasaan leeyahay baarlamaanka. Kheyraan u rajaynaa Soomaali oo dhan inuu Ilaahay isku keeno, shanta Soomaaliyeed dhammaantood.
Cali, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waraysigeennu waa noo sii soconaya, annagoo hal hal u sii soconayna ilaa berrito. Soomaaliyey, xaqana qaata, runtana qaata. Lacag waa cunis, ninka fiicanna ugu shuba.
Ugu shuba, haa, waxbaa ka
Aadan Madoobe baan la dardaarmaynaa. Aadan Madoobe, experience baa leedahay, waddanka wax badan baa ka soo shaqaysay. Afartii horena qalad baa dhacay. Hadda laakiin majaraha saar, majaraha saar, nin fiican la imaada. Xildhibaanadaan la hadlaynaa. Xildhibaan, 150-kaaga, labadaada 100 jeebka, runtana u hiili, beentana jeebka gadaalo ku rido. Waa ini salaamaynaa, khayr badan baa inii rajaynaynaa. Aweesaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi baan idin leenahay.
Okay, waa okay waay. Hayma bilowday. Okay, waxaan meeshaan ku soo dhawaynaynaa Professor Cabdirasaaq, adoo magacaaga saddexan u sheegaya, Soomaalina la dardaarmaya. Ku soo dhawow microphone.
Waxaan leeyahay magacayga horta Cabdirasaaq Xasan Xaashi waaye. Wax badan baan u soo joogay. Waxaan leeyahay inuuga digayaa xildhibaanada maanta jooga ee Ilaahay nasiibkuu siiyey inay soo baxaan, siday doonaan ba ha ku soo baxaan, annagoo og maanta inaad u hiilisaan qarannimada Soomaaliya oo Soomaaliya aadnaan maanta mugdigu aadnaan ku ridin. Maanta waxaa loo baahan yahay badbaado. 1960gii dadkii badbaadiyo waa joogaan, dad nadiifa oo bannaanka ka yimid ayaa dhooban. Waa in laga badbaadiyaa dadkii hore ugu soo marmaray, ama badbaado qaran ha la baxaan ama ha la baxaan ee xisbi Damal Jadiid ama ha la baxaan Maamul goboleed.
maamul goboleed.
Waxaan leenahay waa in loo heliyaa qarannimada Soomaaliya oo inu god lagu ridin. Xildhibaanada waxaan uga digayaa, war Ilaahayna haddaa ka baqataan, waa laydinla xisaabtamayaa oo berri xisaab baa imaan doonta oo waa dhiman doontaan. Inaad maanta ummadda aadnaan god ku ridin oo aad doorataan nin nadiifa oo la heshiin kara maamul goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed isuun keeni kara, qarannimada Soomaaliya taagi kara, inaad doorataan. Ilaahay ka baqa. Waad dhaarateen, meel walbaad ku dhaarateen, kitaabba gacanta saarteen, kitaabku inuunayna qaban. Maanta lacag haddanaynina, lacag waa qaadasho, jeebadaha ka buuxsada haddaad rabtaan, laakiin codka Soomaaliya ninkii badbaadin kara ha loo dhiibo. Nin aan meelna geynayn oo maanta balcadaa gaari karin, Ilaahayn idinku dhaarshay, ma waxaad aragtay nin baa wuxuu hadda ka hor gobolka Banaadir ayaa gurigayga wuxuu ka hor dhistay guri kale, wax dukumiinti u haya male. Dawladdan u dacwooday, fulin baa la soo qoray. Fulintii waxaa la yidhi waa in la fuliyaa. Waxba waa laga qaban waayey. 6 sana isdaba meeraysanaysay. Maalintii dambe Shabaab baa laga soo dacweeyey. Shabaab warqad bay u qortay, isagoo ordayay jingadii hadday ka qaadeen meesha ayaa laga kala tuuray. Marka taasaa taagan. Waxaa loo baahan yahay in aad maanta ummaddan badbaadisaan oo nin wanaagsan aa u doortaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan ku waraysanayaa nin Soomaali ah oo aan leeyahay, Soomaaliya maxaa laba kelmad ka dhihi doontaa? Dowladdiina berriba ayaa la dooranaya. Ku soo dhawo walaalo, magacaaga saddexaadna u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdi. Berri toole oo taariikhdu ay tahay 15-ka Mey oo ku astaysan maalinta doorashada, waxaan Ilaahay horta subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in uu maalin khayr qaba ka dhigo, maalin ummadda Soomaaliyeed loo hiiliye ay noqoto, maalin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doorto inay noqoto. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmaynaa, shacabka hala dhegeysto, rabitaanka shacabka hala dhegeysto. 5-tii sane la soo maray waad aragteen dalka meel maanta wuxuu joogaa laga sii wadi karo. Ha noo celinina dib, waa idila dardaarmaynaa. Ilaahayna uga baqa. Adduunya way dhammaataa, laakiin mustaqbalka ummaddu ma dhammaanayso. Jiilkiina hadduu Ilaahay ku ron yahay, waxaad samaysaan la tashada carruurta guryaha idiin joogta, dhegaysta dumarkiina, hala dhegaysta. Dhammaantood waxay rabaan dowladdu inay hore u socoto. Lacag 2 maalmood iyo 3 maalmood ku dhammaanaysa, maal adduunya markab haddii la soo saaro oo hanti lagu soo qaada ganacsiga, waad aragtaan inay badda ku degayso. Marka fadlan, fadlan, waxaan idinka codsanaynaa, hanti adduunya way dhammaataa, mustaqbalka ummadda ha la ilaaliyo. Wasalaamantii, salamu calaykum waraxmatullahi.
Baarlamaanka maxaa kula dardaarmaysaa?
Waa la dardaarmay baarlamaanka, waa cidda aan la dardaarmayo oo aan leeyahay Ilaahayna ka baqa, ummadda u tura, dalka ha loo turo, horumarkiisa ha la ilaaliyo. Meesha uu maraya maanta cidda ka sii qaadi karta ee ummaddaas aan la wada leeyahay, shacabka Soomaaliya fikirkooda uu ku jiro inay wax qaban karto, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo guul Allaha siiyo, idinkana ku dadaala sidaad ummadda u dhegaysan lahaydeen. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Maxamed, Dhawow mikrofonka. Meeshaan waxaan ku wareysanaynaa Maxamed. Maxamed, microfon ku soo dhawow. La dardaaran Soomaaliya, baarlamaankeeda iyo xildhibaanadeeda. Maxaa ka leedahay laba kelmad?
Walaalkay, beritoole waa sugi la'nahay, waa soo jeedaynaa xataa. Maxaa la yidhaahdaa, berri waxaan rajaynaynaa Ilaahayga macbuuda mid khayr qaba inuu na waafajiyo. Laakiin anigu waxaan kula talinayaa xildhibaanada iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharafta leh in beritoole u hiiliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo waddankii dalka u hiiliyaan. Nin mudan oo ummaddaas samata bixi kara inay u doortaan Xasan Sheekh Maxamuud, khabiir hore, halyaay qaran, ka saaray dalkan, maxaa la yidhaahdaa, ka saaray kumeelgaar, ka saaray dalkan. Xasan Sheekh ayaa mataqaanaa samata bixi kara. Waxaan leeyahay beritoole codkiinnu ku ciilbaxa, ummadda Soomaaliyeed ugu hiiliya. Aabba Xasan hala doorta. Waa mahadsantiin.
Walaalo, ku soo dhawow, magacaaga adoo noo sheegaayo, laba kelmad.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Yuusuf Muuse. Waan idiin mahad celinaya adinkana. Waxaan leeyahay, muxuu ahaay, xildhibaanada sharafta leh inay noo dooraan nin dalkeenna iyo dadkeennaba soo bixiya. Waxaan anugu aan taageersanahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay noo doora nin dadkii dalkaba wax u tari kara oo aqoon-yahana. Waan islaamaya.
Walaalo, aad iyo aad baa umahadsanta. Adna laba kelmad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Sagaare Yuusuf Muuse. Waxaan ka imaaday waddanka Switzerland. Waxaan maaragtay soo dhoweynayaa kulli xildhibaanada dhan. Waxaan ka rajaynayaa inay noo dooran doonaan madaxweyne wanaagsan oo maaragtay dalka inay u hiiliyaan. Maanta dalka hiile u baahan yahay. Annaga in muhiim ma ah in hebel iyo hebel iyo hebel aan idhaahdo. Annaga maanta waxaan u baahannahay madaxweyne samata bixi kara ummaddaas iyo dalka iyo qaranka samata bixi kara aan u baahannahay, oo cadaalad dalkaas, dadka cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladaan u baahannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in mid cadaalada oo maaragtay dalka noo samata bixiya alla inuu berri noo soo saaro. Berrina waa soo jeedaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay xildhibaanadu ay dalka u hili doonaan. Maanta dalku hilisa u baahan yahay, noo hiliya xildhibaanu, maanta noo hili. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa madaxweyne dalka samata bixiya inuu berri soo bixi doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsanta.